La yidhi dhilaba dhilama ii dhiibtoo lafahayga dhaadheer ma dhuuxeen. Yaa waxaasoo ciilana aa wada ciilay baa life isku soo wada qabsaday Hudo darteed. Anyway, alna waa igu soo hagaagi weysa, soo maaha? Anuu reerkayga boqollaa u ahay, anaa runta idiin sheegaye. Naagtaa yaroo qaxbadaay waxaa la hadlaya Hargeysa kasoo neecdhahaysa. Nayaa yaa adeer gacaliyo godhobka aa soo adeegsatay waa soo isticmaashay. Markii la isticmaalana bahalka waa la tuuraa. Saa usoo isticmaashaba anigana u isticmaalay. Hadalkeedana intaasu iiga egyahay. Godhobkaas aa wadatid aniga iyo adigana weeye. Ciyaalada aa soo ciilay aa laafifka la soo gelaysidna ha soo bareeraan, badda si fiican ha usoo galaan. Second su-aal baa ku weydiinayaa. Nayaa, waxaa maqlay markaa qaadka cunaysa gadaal aariya kaa baxda sidii foorihii bishii sagaalaad Boosaase. Nayaa, ilaa 2023-da waxay ahayd another level. Guri kasta aaf istaagtay Hargeysa yaa Xamarna waa lagaa soo. Naagta keliya uu hanuuniye qabay saddexda maalin waa 3 day baa dad la hadlaysa u jawaabaysa. Cayadaada, adeer gacali, anaa dadka baraya, dadku kuma garanayaan. Nayaa, mays xasuusataa yah wiilka laandheeraha oo dhulbahantaha oo cirka cabaarka u jira oo qalanjayga markuu ilmaha horgalka intuu naayaa uurkiisa ku yeelay magaalada Garoowe, yah barida saa lagugu daldalay? Allah u naxariistay Muna, fanaanadii Muna iyo groupkeeda ay barida saa kuugu daldalay, naayaa kaasoo tuurayeen, ma xusuusataa? Furta aabaha wase. Taariikhda lagugu furayna dadka anaa ka dabageynaya. Nayaa, guriga Hodan Abdiraxmaan iyo Mursal ay isku qabeen, yah suuligiisa ninkaaga markuu kuugu soo galay adoo nin, naayaa waxyaalaha qaar afkayga inaa kusoo qabto ma fiicna. Saa baa ku yiri wixiisa ugu dhegan oo ku dhegan markii lagugu soo galan ayaa ma xasuusataa? Oo ayi fanaan iyo ayi abwaan intii laysku yimaaday taa la qabsaday, la barye lagugu celiyey, uma rabaad adoo niman saa ugu marmaray intuu ku arkan ayaa warqadaada afka kaa geliya, ma xasuusata? Uu kafaaro kaa galay wax walba intii la sameeyey. Yaa naaya, naagta noocaasa adigoo ah, naagta noloshaas ku jirta adigoo ah, naayaa gabdhihii fanaaniinta ahaa aa guryaha la deganayd baa uskag iyo wasaq darteed ku yiri, "Naayaa, naga guur, bax, naga bax, na dhaaf," iska kaararay. Ma naagtaasaa doonaysa inay la hadasho? Ma naagta Hargeysa inay lugsaa u dhigto, yaa mee gurigay fariistaba naga bax la dhaho, ma naagtaasaa rabta inay aniga ila hadasho? Nayaa, koofeerka ku yaala Xamar markay hani gabadh islaantan hani geed walba dhacaankiisuu dhalaa hore baa loo yidhaahday, fir iyo farac baana ulahaydeen sinadee sina wax laynkaga sheekaynaya ma ahane. Nayaa, marka aniga i caynaysid dhexdaydu intay la egtaha fiiri, labaa dhalay, adoo hal dhalay baa calooshaaduna la kabtahay, saa isku dul saaran tahay. Markaas doonaysaa inaa aniga ila jawaabtid, ila kalaantantid, ila hadashid, aniga meelaa maray aa martid, adigoo ciyaal marqaan ah oo 90-ka dabadaada fooraha ka baxayo, dhuusadu saa uga baxaysan. Ayaa teeda kaleeto dabada Ilaahay wuxuu u sameeyey mataqaanaa in laga saxaroodo, in laga galmoodo umuusan samaynin. Inaa hoosta markii lagaa aado aa dhahdiinta iska saartay gadaal, raggii baa kaasoo war sheekoonaya, intayna soo wacaa nooga kaa sheekoonaya. Nayaa, urta aabbaha iyo waalidkaaga iyo nacladii ku dhashay oo caloosha laalaabnay naclaa ku yaala. Nayaa, naa qof weyn baa tahay, markaa marqaanta dhuusadaanaa 90-ka bagagacda ku hayso. Naa orod bareeg isku yeel, bilaa bareeg baa tahay. Futadaada dabool saar, bilaa dabool weeye. Furta aabbaha wase miss 3 day. Naagta keliya saddexda maalin la qaboo la yidhaahda baraankii bay ahayd haddaa dhihi weysid, yaa aday kaa jaran tahay miyaa aniga ila sheekaysanaysaa? Naagta keliya oo intuu tagsiile Xamar intay kortay tiraahday, "Aboo, lacagta waa kaa soo dabadiraya," marka gaariga futada saa u gelisay uu ku yidhahda, intuu gacanta kuu qaaday hoostiisa kuu saaray, guskiisa ku dhahay, "Naya, ilaa gurigaaga aa ku geynaya sidaa iigu hay." Ma nooca abaa doonaya aniga inuu ila sheekaysto, wax ila hadlo, ila ja? Naya, horta tag gym waa inaa iga masayrsan tahay. Waxaa kuu cad mataqaanaa oo aniga aa igu mashquulsan tahay. 90-ka gym baa aadaysaa, laba murqoodoo waaweynaadayo oo baa ku iraahday aa u moodid xayr ka saaran tahay ina labada gacmood saasay kaaga taagan yihiin. Hooyadaa nacalaa ku yaal. Nayaa, markaa isku mashquusho naftaada ku mashquushaani ii kale ama laba xataa baa ii deeweyseen miyaa? Ciilanti dhan baa is soo aruursatay, ciilan oo dhan hooyadastada hooyastadu dhashay oo hal gabar intay social mediaha kacaysa baa ku iraahday futada saa u kala haysa oo rabta dadka inay weji ka samaysato. Diin wallaahi oo bilaahi oo tala intaa isnacdi ballan waxaa ku qaaday inaad tiraahdid, "Hudo maxaa ii geeyay Hudo?" Inaad tirahdid baa ballan kaaga qaaday. Taariikhdaadana biyaana biyaano daqsi baa meel kastoo qashin iyo wasaq miirana gala, daqsi baa tahay. Naya, first of all, horta markaad dhulka fariisatay waa adiga wax walba dhulka yaala hoostaada sii dafayso, sii qaadanaysa. Bohol yahay bohoshu dhashay Mrs 3 Day, nacalaadiya aabahaba ku yaala. Naayaa, dhaktar tag, qashin yow qashinku dhalay. Naayaa, maanaa doonaysaa? Naayaa, meelaha mare inaa marto? Sharaf baa laygu guursaday, sharaf.
Ayada fulaynimada kabase cidna iskama celin kartide. Xamar dhexdeeda markay haninaayaa ee koofeerka kugu soo gasho, qolka lagugu xiray oo lagaa bariyey, iska daa haniyey, ora ka tag haniye, saa loo baryay ma xasuusataa? Furta aabbaha wase. Ummadana iskama celin kartid, siilkaagana mataqaanaa toona ceshan maysid, dhuusa dayn maysid, mataqaanaa quusan maysid. Mistridheyey furta aabbahaagii 40aad was.
Midig bidix hubka culusi, babi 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 iida, babi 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 iida, babi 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 iida.
Hooyo, love you.
Ich love you.
Hooyo inay ku dhasho, ku haysto, ku korsanayso.
Ich liebe dich.
Ich auch liebe dich, hooyo.
Oh, ask me that.
Yaa.
Boos weyn kule.
Dad dhiig joojin u baahan baa rabaa aniga dhiig joojin inay iga dhigtaan. Nawaaxay dadkan boogtaa wada dhacaamaya. Naateeda kale Najmaxaarey, tan Hargeysa joogtaa la hadlaya in adeer gacalis waxaa iska bixisaa qaadka deyntaa lagugu leeyahay, iska bixi. Naagta kugu lahayd baa hadda isnaabka iisoo gashay. Wallaahi waa soo dhigayaa codka intaa kasoo duubo hooyada siil.
Day kasii rap.
Mrs kaa ku dhacay teeda, Mrs Xanaan, Mrs Hotel, Mrs Labis Fool Xun, Mrs Kodha Baktiye Jiidato, waxay ka dhex bixi la-dahay lifeka, stresska adduunkaa ku dhacay. Teeda kale waxaa la'iisoo sheegay hadda war igu soo gaaray, life markay sa uga degata baa layidhi haddaysan nafisaynin oohin bay qabsanaysaa. La balanbalayay waxaa maxaa iskugu taabtay nacalaabaha ku yaal iyo meydka ku dhalay. Meydow muudkaa kugu cabayaa adiga, wallaahi inaan mar dambe kuusoo jawaabaynin. Saasaa ku asturan tahay, stresskaa kugu furnaa. 90-ka life saarnow caytan naya rabta 700 inay nagu soo gaarto, 600 nagu xirto. Tag dhilaa ku dhashay. Ani Puntland adoo jooga wallahi inaana ku caynaynin. Gabdhihii ila dhashaa kusoo wacaya, lambarka dadka ka qabo aa ku dhegaysanaysid, marna intaa la hadashay aa ku daminaysid. Dadka taleefonka ka qabo oo xarago magaalada ugu soo baxo kusoo mar awoodda amaadaa barniyo. Magacyo cusub baa wadaa ee koobi gareeya. Nijaasa nashaad baaqada gobolada dhexe iyo Hargeysa, Mrs Gus Eryato kulaha ninkaaga iga casho. 90-ka gus bay saa u baacinaysaa bay nacaladi ku dhasha was hudaa soo doonatay masaakiinta dadka kaa aamusnaa. Bal baa hal mar baa gabar kusoo caanbaxday, saasa candhada u kala haysaa babantii ku dhashay aabahaaba was. Sheekadii Hargeysa ka dhacday iyo tii Xamar ka dhacday baa dhiman. Hooyadaadii ciyaalada yararkaa naasaha la dhici jirta was intaasay la eg tahay. Ma xishoonayso, waxa gelaya ma oga. Markay sarqaanto gawaarida asxaabteeda jijibinaysaa, kaadidii ma ceshanaysa. Markay mataqaanaa toole ee cabto. Waxaan waxaan nijaasada maxaana baranaya, maxaa noo kaa keenay? Ilbaa nooga kaa dhacaysa nacalaadiya aabahaba ku yaalay ornaga. Saa ku yiri wixiisa ugu dhegan oo ku dhegan markii lagugu soo galanaya ma xasuusataa? Oo ayi fanaan iyo ayi abwaan intii laysku yimaaday taa la qabsaday, la barye, lagugu celiyey, uu mar labaad adoo niman saa ugu marmaray intuu ku arkanaya uu warqadaada afka kaa geliya, ma xasuusata? Uu kafaaro kaa gala wax walba intii la sameeyey. Yaa naaya, naagta noocaasa adigoo ah, naagta noloshaas ku jirta adigoo ah, naya gabdhihii fanaaniinta ahaa aa guryaha la deganayd baa uskag iyo wasaq darteed ku yiri, "Naayaa, naga guur, bax, naga bax, na dhaaf," iska kaararay. Ma naagtaasaa doonaysa inay la hadasho? Ma naagta Hargeysa inay lugsaa u dhigto yaa mee gurigay fariistaba naga bax la dhaho? Ma naagtaasaa rabta inay aniga ila hadasho? Naya Koofeerka ku yaala Xamar markay hani gabadh islaantan hani geed walba dhacaankiisuu dhalaa hore baa loo yidhaahday. Fir iyo farac baana ulahaydeen sinadee sina wax laynkaga sheekaynaya ma ahane. Nayaa, marka aniga i caynaysid dhexdaydu intay la egtaha fiiri, labaa dhalay, adoo hal dhalay baa calooshaaduna la kabtahay, saa isku dul saaran tahay. Markaas doonaysaa inaa aniga ila jawaabtid, ila kalaantantid, ila hadashid, aniga meelaa maray aa martid adigoo ciyaal markaa.
Qamaraa ku xumeeyo, codkaa duubay. Kow, Habboon hadday codkaa soo deedana Qamaraa u diray. Labo, in la duuba Qamaraa raalli kahay waa saddex. Adiga Qamaraa gobol kula wadaaga waa afar. Qofka aad wacato waa Qamar, Habboon maahan. Waxa aad Habboon aad ceebaheeda bannaanka usoo dhigtid ood Habboon ugu goodida meesha maba yaalaanba. Sababta waxay tahay sida saan ku xaq ku yeela waa ninkii ku qabay. Maxaad gabdhaha Islaam horta waxaan la yaab dumarow, maxaad gabdhaha Islaam ka rabtaan? Naa ninka maanta i qaba hadduu gabar islaamiyeed guursado, weji kuma lihi gabar walaashii. Anugu hadalna kuma lihi, xumaanna kuma lihi, cayna kuma lihi. Ninkii qabaa guursaday asagaa la xisaabtamaa. Okay, ninkaagaa wacata sida la sheegaa waad u calaacalaysa, ceebna maahan jacaylku. Xashadila fariid baa tahay, fariid ceeb maaha. Ninkaaga inaad tiraa walaal waa ku jeclaa, waana ku jeclaaday, ceeb maaha, waa raganimo. Laakiin waxaa doqonnimo ku dhiiqatay marka aad leedahay meel soo fariisay gabaraan fara ka hayo soo deynadi. Maxaad faraheeda ku daba dhigay? Maxay kaa dhigtay? Kuma duubin ayadu, kumana qabin ayadu, ayadana maada wacan. Soomaalidu karta ma yaqaanaan, ma aada wacan. Haddaad wax soo qarxini oo aad balaayo falkee oodan mataqaana wejiga Rayaan dharka soo dhigatay, dee walaal Qamar ka bilaab, asagana ku dhammeey. Waayo asaa sidaan ku yeelay, meeshaana asaa ku dhigay. Naag kastoo Soomaaliyeed ninkeeda dhulka dhigo ama ninkeeda dhulka qaado. Marka raggiinu ciidda madaxa inii geliya, inay futagediyaan, dee walaal gabdhaha islama xagxaganina. Aan runtaa inii sheegaa, markiina horena wax kalama reebataan. Hadda markaad aad dhiiqataan waxba kalama reebataan. Marka hore wax kala reebta. Xasha ragga Soomaaliyeed ka soo qaado wax normala, go-aas baatiya ka soo qaad oo markaa shan jeer dhaqdinta liinbaxaa iska bedelay hadduu kaa dildilaaco. Ragga Soomaaliyeed ee aad ka soo qaadaysaan inaad neefta aad qaadanaysaan uu yahay, marka hore waxaad ka soo qaadaan qof kuu soo martiyey, marka uu tagana kaa tegay. Waa marti. Martida sariirtay ku seexdaana go- laga bedeshaa, qasaaladaa lagu ridaa, okay, saxmadii alaabta weelasha ku cuncunaan layska dhaqaa, macsalaamala martida waa la macsalaameeyaa. Marka ragga ila nool marti ka soo qaada. Sababta waxay tahay qofkaa noloshaa uu kusoo biiray, sida ugu soo biiray ayuu biri uga bixi karaa. Laakiin habeen bisha ugu horeysa bahal uura wac, calool lagu faanaa dhac, kabacdi niyajab, codaa layska duubay. Taba Rayaanay iyo gabdhaha kaloo Soomaaliyeedo, horta waxaa in weydiiyey, ragga inta aadna guursan ka hor fiirisaanoo ma iska ogaataan qofka uu yahay? Backgroundkiisa ma raadisaan? Waxa ka suuraabas ma u fiirsataan? Waxa uu noqon karo ma ogaataan? Ya raggan horta markaad guursanaysaan marka hore ma iska fiirisaan? Maya, iskama fiirisaan. Indhool iyo dhigoolaad ku gasheen dam ma ku gashay? Alxamdulilah, waa calaf, waa dhex fadhidaa somaa dhiiqada. Waxaad go-aan ku gaartaa markaas inta aad qofkan ka baranaysid sidaad isku kala reebi lahayd. Waa iskala reebi weyda soo maahan? Maalintii lagaa tago ooyintaada iyo balqankaaga iyo diifkaada sariirtaada la seexo, hanala hor imaan anaga. Gabar baa wax ka duubay, gabar baa soo dhinaa. Ninkaada ka duub, asagana soo bandhig. Asagaa barta aad taagantaha ku dhigay. Meesha aad taagan tahay, salaanka aad ka duushay, asagaa kaa duuliya. Waxba Habboon kuguma sameen. Hadday lesbian tahay waayada ilaaheeda, dhilla hadday tahay waayada ilaaheeda, waxa ay tahay ayaday u taallaa. Waa gabaras quruxda badan oo qamaarno annaga sharteeda iyo shaydaankeeda luuqa nagala gashay, kumanaana nala hortaagan ceebtooda waxa ka qabana laanahay oo inta naasa soo noo soo samaysteen social media nagu kadeedeen. Hadday lesbiyaannimadeeda iyo shaydaannimadeeda nagala dhuumatay, dee waa ayada ilaaheeda, waxba inaga nagama gelin. Sababta waxay tahay ummad dadka fidnaydaa jirta oo hortaagan oo dhibtay. Haddaba iyada xumaanteeda Habboon nagala dhuumatay, dee hala dhuumato ayada ilaaheeda. Maalinta yowmal qiyaamo malaa'igu labadeeda garbood ilaahaana xisaab sisa bini'aadam. Ilahay wuxuu ku yidhi ummadeyda ii ammaangeli, ummadda ammaangeliya. Okay, anigu Habboon waxaa maanta ka sheego ugama jeedo. Gabarro qurux badan oo fariida oo filin noo jishay oo atriishahan u arkay, waxaa la sheegaya indhahey kuma arag. Hadday jiraanse waa idii garaadkeeda, shaydaan baa duufsa, Allaha soo hadeeyo. Laakiin way nagala dhuumatayo, qaladaadkeeda bustay la hoos gasho, waxba inaga nagama gelin. Marka Rayaane abaay macaan, fariidnimada waxaad ku dartaa, fariidaa tahay inaysan Habboon waxba kaa dhibine. Ninka aad soo xariistay oo ku kadeeday inta qubaystid.
Okay.
Waxaa idin sheegayaa ninkaas shalay nololaa soo wada qaybsanay. Haddaan shalay adduunka u jeclaa, maanta adduunka u nacbaa. Run baa idin sheegaya, waayo waa qof aniga dhabarka iga jabiyey. Qamar Suugaani asii ragnimadiisa meeshaas geysa, ma fahanteen? Marka walaalayaal, waxaa idin sheegayaa ilmaha DNA iyo DNA marka la dhaha Soomaaliya, marka laysku inkiro gabadha biila ilaa ninkii laga rabaa iyo caane ee laga daba ordi jiray, laakiin kan biil iyo caane toona lagama rabo. Ilmahayga anaa mas-uulka ah, laandheeranimo ku noolaanaya.
Kulligiina waxaa idinka rajeynaya ilmo qurux badan oo caafimaad qaba inuu Ilaahay isiiyo. Kulligiina ii duceeya si niyada Soomaali Maxmed dhammaantiin intaasa idinka codsanaya.